Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waan isalaama meel kasta adduunka dacaliis ka joogtiin. Waa rajeynaa inaa wada fiicantihiin sida ani aa u fiicanahay. Asxaabta hore ila joogtana aad iyo aada u mahadsantihiin, kuwii dambana oo nagu soo biireen adinkana welcome. Asxaabey, maanta maxaa rabnaa sameyneynaa? Maanta bullaa sameynaa. Bullada wadankan ayu nooc waa dhowr mar aan soo sameeyey, laakiin maba dhammaataba. Bulladan wadankan Finland maba ka dhamaata, ayu nooce usoo baxdaa. Marka mar walba nooc cusub aan soo qaadaneynaa. Hadda inta marka waxaa ii yaalo, inta caanaha waa nus liitar caanaha waaye. Intana waxaa waaye 150 oo garaam oo subag waaye. Intana 150 garaam oo subag waaye. Subaga 200 waa ka dhigi kartaa, sokortana 200 waa ka dhigi kartaa oo garaam, aday kugu xiran tahay, laakiin 150 150 aa ka dhigtay. Intan xabad ukunaa ii taalo. Intana waxaa ii yaalo burka. Burka waxaa ii yaalo muskiilo iyo hal muskiilo leh oo iska dha muskiilo. Haddii uu kaaga bato ama uu jileec kaa noqdo, waa ku darsan kartaa, laakiin muskiilo waaye. Iyo cusbo iyo bakinkia ii yaalo. Marka heel waa ku darsan kartaa, aniga heel ma rabo, cunugaa iga jecleen heelka. Hadda marka waa bilaabeynaa, maadaama hadda geedkan hadda aan furaa, maadaama geedka kale oo iga maqan yahay, wiilka kale gurigiisa u qaatay. Kanaa soo furfurayaa, waa isku soo noqoneynaa. Asxaabta, geedkan uu fooneeyo waa geedaha marba mid marba midaa la isticmaalaa. Kan khatar waaye, kana maanta kana isticmaalayaa. Midba midka ka dambeeyo oo soo baxo. Hadda kan waa iska soo dhaqay. Midka midka ka dambeeyaba wuu kasii fiican yahay, wuu kasii fiican yahay. Kuwa kale waxaa waaye way duqoobayaan. Waxaa waaye mid walba mid sanadba sanadka ka dambeyso mid cusubaa soo baxayo. Marka hore waxaa ku shubayaa sokorta iyo isku shiidayaa xabadda ukunta. Gadaal gadaala uu qasayaa, gadaal aan u shubaa, ukunta ma shiidaayi. Bismillaah. Marka waxa ay cusub yihiin, bismillaah aan lahaa, see u fiicnaadaan ee kuugu waaraan, ee kuugu waaraan. Hadda marka waxaan ku shubaynaa sokorti. Sokorti aan ku shubayaa. Sokorta iyo waxaa isku shubayaa caanaha iyo isku shiidaa. Kabacdi ukunta waxaa waa ii dambeyneysaa ukunta. Caanahana inay kuleel ahaadaana la rabaa. Waa isku soo laabanayna, waa soo shiidayaa. Marka asxaabey, waa kaas. Marka maadaama qaylida aan ii diidaayo, burka baalkii qaata inaan kula xoxoqay noqonaysa, aan kula dardaro. Burka saana ugu dardarayaa. Asxaabe, marka ukuntina waa ku daray, ukuntina waa ku daray. Ukuntina waa ku daray. Bahalka burka marka kiskisaa ugu dardaraa, burka kiskisaa ugu dardarayaa, saasaa leeyahay, saas. Waa saas ujeedido, saas aa la rabaa inay cajiinku saas inuu iskugu soo gagalo. Markaas bur ahaan baalki waa la kuuskuusayaa, hadhow gacanteydaa la tegayaa.
Inuu jileec ahaadaa laga rabaa, inuu adkaado lama rabo. Inuu waxaa laga rabaa rootigaas inuu buladaas inay jileec ahaato. Laakiin haddii ay burka aad iskaga qiyaasi weysa, desiga yacni badanaa waxaa waaye midna waa weyn yahay, midna wuu yar yahay. Marka bulada jileeca aa aragtiin oo dhan tan waaye. Bulada adeega aa aragtid waxaa waaye resabtigeeda aa qaldan, laakiin midda saas inay saas ahaataa la rabaa, bulada saas inay ahaato. Marka asxaab, intaasaan iskugu soo gelgelinayo, waa videoga iga dheeraanayo, waa isku soo noqoneynaa. Marka asxaabey, baashi waata. Marka saasay isku noqdeen, saas waa waxaa waaye burkii iyo wixii. Marka si fiican subagii aan ku daray, subagii aan ku daray, subagii aan ku daray, subagii aan ku daray. Marka khamiirkaana waa niga ilaaway, khamiirkaana waa ku daray. Marka hadda waa isi soo dhex gelgelinayaa, waa isu soo laabaneynaa. Bulada marka ay istiraado maxay la jilcan tahay oo dukaamanka aa ka gadatid, bulada inay waxaa la rabaa inay saas ahaato. Markay saas ay tahay, ayna kusoo raacin, aa sideeda loogu talagalo. Haddaad resabtigeeda aad raacdid, waxaa waaye waa ka fiicnaanaysaa, gaaladan waa ka fiicnaanaysaa. Laakiin marka Soomaalida ama dadkeena kale niyadda iska dilaan, waxay dhahaan waxay gaalada sameeyaan ma samey kartiin. Waa samey kartaa, niyadda waaye. Midda labaadna resabtigaa raacaysiin. Resabtiga haddaa raacdid, wax walba kuu hagaagayaan. Marka waa isku soo noqoneynaa. Asxaabey, waa kan cajiinkii. Cajiinka saasoo noogu soo qamiira. Cajiinka ina cajiinka saas usoo qamiiro waaye. Cajiinka markuu saas usoo qamiiro, koo iyo laba ma joogto. Marka hadda saddex intaan ku ridanaynaa, intaan saas dhahano. Adi wax badan waa ka dhiga kartaa, laakiin aniga laba maraa ka kala dhigayaa, laba maraa ka kala dhigaa. Laba markaan ka kala dhigo kabacdi waa fidinayaa. Haddana waa lasii waa waxalee lasii waxba waxalee lagu sii shubaa. Haddana kareema usii dhiman. Baalkii foygaana marinayaa, qarfihiisa waa kaas. Kabacdi sokortiisaasaa ku shubaa. Kabacdi haddana waa sii dhigeynaa. Kabacdi markaasaa haddana aan xoogaa markuu fax soo dhaho oo fax soo dhaho, haddana kareema haddana sii marineynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaas kabacdina haddana uunigaa sii gelineynaa. Marka doolshooyinka waxaa waaye way iska fiican tahay inaa iska barato, sababta ay tahay way ku anfacay adduun iyo aakhiro way ku anfacaysaa. Sababta ay tahay waxaa waa wax adi aad barato waaye. Marka asxaabta, waa kaas cajiinkii. Hadda waa fidinayaa cajiinkii. Saasoo noogu soo noqdaan ku dhaha, saas inuu saas usoo ahaadaa la rabaa. Uu dhaho hay taabanin. Markuu taabashada uu diidayo waa hadda waa fidineynaa, xabadaana fidineynaa. Marka bulada sideedaba ayu noocay u baxdaa, ayu nooca loo sameynaa, ayu nooca loo sameeyaa. Dhaadheerkaasa aniga aan u sameeyaa marar qaarkood. Hadda fooygii aan marineynaa. Fooyga markaa saas u marsatid, saasaan u marsanaya fooyga. Haddaa rabtid ku yareyso, haddaa rabtid. Kabacdi sokoraan ku daadineynaa iyo qorfihii aan ku daadineynaa. Dhexda waxaa rabtid aa gashan kartaa, haddaa rabtid shukulaato haddaa waa gashan kartaa.
Waxaa laga yaabaa kaamirada inaad u jeedin oo laga yaabaa, asxaabe. Kaamirada inaad u jeedin oo laga yaabaa. Marka heelkii aan ku daraynaa. Heel maaha, calaashaan qorfaan ka wadaa. Sokor yaroo caadi ah aa saas u dhaheynaa. Marka waa soo duubeynaa. Marka saana usoo duubeynaa. Ul camalaa u duubno, ul camalaa u duuba, ul camalaa u duuba. Marka saasaa dhahaa. Marka ul maadaama aa u duubay, marka xoogaay aniga waa waaweyneynaya, ma fahanteen? Xoogaay aniga waa waaweyneeyaa. Saasaa ka dhiganaysaa baalkii. Saasaa leedahay. Saas markuu saas kugu soo dhago, saas markuu kugu soo dhago, ani saanaa dhahaa, laakiin adi saartaa dhihi kartaa. Ani saanaa dhahaa, saana u burt, saana jeclaa inaan sii dhaho, inaan saan sii dhahaa rabaa. Haddana inaan saas sii dhaho uu geedkii af yeeshtaa rabaa. Kabacdi haddana wuu soo qamiirayaa. Markuu soo qamiiro, inaa gacanta saa dhahayo waa ujeediinaa umaleynaa. Inuu soo qamiiraa rabaa ani haddana. Marka asxaabe, waa kaas, wuu soo qamiirayaa. Marka uu soo qamiiro, xabad ukunaa jebinaa, koraa ugu marmarinaa, kabacdi sokoraa ku daadaadinaa, kabacdi kareemka u dambeysiinayaa. Asxaabta, keermadii waxaan sameyneynaa, kareemkii aan sare aan sameyneynaa. Inta keerma ay ugu jirto 4 desi waaye keermada. Keermada noocee waaye? Noocaas waaye keermada, noocaas waaye. Intana waxaa igu jirto 2 qaado oo sokor ah, intana 2 qaado oo warangiilo kareemkaan sameynayaa. Intana waxaa ii yaalo vanili sokoriya. Intana waxaa ii taalo laba xabo oo ukuna. Ukunta wixii cadaanka waa ka bixiyey, wixii cadaanka waa ka bixiyey. Inta maxaa ii yaalo? Kareemkii ii yaalo. Marka kareemkii waxaa rabaa, rootigii, buladii waxaa rabaa saas inaan kasoo sameeyo. Ilaa arka, bulada saasaa rabaa inaan kasoo sameeyo, iyadoo saas ah saasaa rabaa inaan kasoo sameeyo, saasaa rabaa inaan usoo sameeyo. Haddaa arti shukulaato waa ku darsan kartaa, haddaa artid shukulaato waa ka dhaafi kartaa. Kareemkaas gacantaada u sameysan kartaa. Kareemkan markaa gacantaada ku samaysatid, wax kasta oo toorta ama doolshaa u isticmaali kartaa. Muhiimadda waxaa waaye kareemka see loo sameeyaa. Kareemka hadda aan isticmaalayana budo waaye, asoo caanaana waa kan. Hadda asoo caanaa iyo asoo budaa aan kareemka sare ka samey rabaa. Waa isla soconeynaa haddana. Kareemka hadda rootigan Waxa dhexda ugu jiro waa kareem. Kareemkii maxaa jaalo ka dhigaayo? Ukuntaasaa jaalo ka dhigayso. Marka dabkaan saareynaa, waa isla soconeynaa. Warangadii iyo ukuntii aa isku qasayaa, ukunta iyo warangadii aa isku qasayaa. Hadda keermadii aan hadda dabka saarana, keermadii aan kululeynayaa. Caanihii oo kareemka ahay, caanihii kareemka ahay aan kululeynaa. Kabacdi ukuntii iyo warangiiladii aan isku qasooyaa. Kabacdi meeshaan dabkaan ku shubeynaa. Kareemkii aan tusayaa furaa bacdi, kabacdi meeshaan ku shubeynaa. Sokoraa ku darayaa, hal sacaboo sokoraa ku darayaa. Saas inaa maanta oo dhan saas dhexdii lee la rabaa. Kareemka biyaha aad iyo kaaga kululaanin, saasaa ugu shubaysaa. Waa kareemka saasaa ugu soo shubayaa. Saa ku shubay, saasoo noqday. Dabkana nuxuusaa u saareysaa, nuxuusaa u saarey dabka. Yaa ku darayaa warankiiladii ukunti, waa taas warankiiladii ukuntaa ku daraa. Kabacdi waa kaas, asxaabe, kareemki saasoo soo baxay, kareemki saas soo baxay. Kabacdi haddana rootigii aa gelineynaa uunigaas. Asxaabey, baashi waa tan, waa tan. Saasaa la rabaa inay usoo baxdo kareemkan. Maxaa macaan ah, maxaa macaan ah! Hal eeraa la gadaa bahashaan. Qofkii yaqaanaa yaqaano ayadoo saan ah, laakiin dadka inta badan kana yaqaaniin amaleyna. Laba noocaa ka sameeyey. Noocaa ka sameeyey waa kan. Noocaan arag, saasoo noqonayaa noocaan. Wax walbo aan sii gataa, hal eeraa ka bixiyaa, waa jeclahay. Marka maadaama aan guriga joogo, karantiin aa ku jiro, waxaan dhahay ilmihii waxay dhaheen bes bes. Marka caadi maaha macaanka, haddaa aragtid waa iisoo ooyeysiin, wallaahi bilaah. Marka wax cadaa loogu daadiyaa jiro, laakiin maalinaa keligeed sameynayaa kan, maalinaa keligeed sameynayaa. Waayo hoosha ugu badan ilmaheygaa jecel, dhowr saxanaa sameynayaa. Marka maadaama ilmihii anaga dhan karantiina ku jirnaa, waxaan isleeyahay marka dee shantan beriyaa guriga joogtiin, dhargaan isleeyahay, ilmihiina dharjaan isleeyahay. Asxaabey, aad iyo aaday u macaan tahay, waa gadi kartaa. Haddaad gadid lacagaa ka helaysaa. Dadka Soomaaliya joogo wax kasta waa gadi kartiin. Ani wallaahi bilaa Soomaaliya haddii aan joogi lahay, si loo shaqaysto waa aqaan lahay, laakiin wallaahi bilaa wax walba shaqadaa ka fiican. Waxaan dhihi lahay heer Soomaaliya, dadkan ka faa'iideysta, shaqaysta, waxaan dhan isku dardara. Geesinimo u baahan tahay. Adinkoo waraaq iyo waxaas aqrinin, indhaha leh haddaad ka fiirsatiin, aad geesinimo aad keentid, biilkaaga waa soo dhacsanaysaa, biilkaaga waa soo dhacsanaysaa. Ani hadda tan kuma shaqaysto, laakiinse xirfadaa soo bartay dhinac ka tahay. Shaqo allaala shaqada aan dhowr shaqaa soo bartay, tan keeda ii tahay, keeda ii tahay. Waxaan is dhahaa tan wadankaaga besle ugu tag, maadaama meelahan Yurubtan doofaar iyo waxaasaa karinayno. Marka shaqadeeda waa ka leeleexdaa, laakiinse seena iiga halaabin, ayna iiga dhumin niyadeyda iyo ka bixin, aana u ilaabin waraaqahaas, cashiradaas. YouTube-keega waxaa u furtaba intaas waay. Marka asxaabe, waa kaas dee, insha Allah. Dee xaggiina waa kumatiga subscribe sii dhaha, asxaabtiinana usii share gareeya. Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Baasha markay yaryar tahay meena kuu kicin.
Si qaldanaan cajiinka u qashay. Marka ay jileec ay adkaatane si xunaa u qastay. Marka asxaabta, waa kaas. Asxaabtiina kale la wadaaga. Macsalaamo,